Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Darba weyne, wacalaykum asalaam. Inaader, magac xumida Darba Weyne, maad magac kale soo samaysatid inaader? Waa magac yaala suuq magacaasi, Darba Weyne iyo waxaa weyne iyo waxaas waa magac yaala suuq. Magac nin weyn soo samayso. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Caawa ma awoodo inaan saacad ama wax u dhow aan khadka ku jiro. Dee wadnuhu maba awoodi karayaba caawa waxaas oo dhan. La ay sidaa tahay, haddana inaan dee idinla hadlo oo wax idiin sheego oo waa fiican tahay haddaad tihiin dadkayga reer Somaliland. Marka koowaad waan idin wada salaamaya meel kastaad kala joogtaan. Marka labaad waxaan doonayaa inaan idiin sheego, alxamdulillah, horta waan labadan, waan caafimaad qabaa, waan ladanahay. Ilaahay bay nabad iyo naxariisiba u sugnaatay. Waana fiicanahay. Dad baa isoo weydiinaya miyaa lagu dilo? War may, layma dilina, qalliin caadiyaan galay, qalliin caadiyaan galay, qalliin aan 2013-kii galay, qaybtiisii labaad baan galay. Marka alxamdulilah aad baan u fiicanahay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, inama yar yar baan arkaya, ina yar baan arkaya oo 18 May Somaliland iyo Soomaaliya soo qoray. Qof caadiya uma arko. Wuxuu sitaa magacii Somaliland buu sitaa, calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu sitaa. I don't know the who the fucking crazy weeyaan. Qofkan qof caadiya maaha. Sideebaa 18 May iyo Soomaaliya usoo daba dhigi karaa kuleeya fikirkaaga? War fikir ma noqon karto. Somaliland de 18 May ma daba dhigi kartid Soomaaliya. Niyo waxaa nacaska ee wejiga haaraha ku leh ee sida dumarka go taaraliina wejiga haaraha ku yeeshay, waxaan miyaanu qof caadiya ahayn? War adeer, calanka noo nabadgeli. Waxaan wax caadiya maaha. Adeer, calanka noo nabadgeli. Haddaad 18 May ka hadlaysa, 18 May si toosa uga hadal, haddaba dhigin Soomaaliya. Soomaad garanin. Waa qofkan Axmed Higsiga Fog something la yidhahdo, Axmed Somalilander soo qaata. Adeer, Soomaali baa tahay, khasaare Soomaali baa tahay, Somaliland ma tihide. Magaca Somaliland noo masax. Wax caadiya ma tihide, qof xanuunsanayaa too mentalo siige taaralin iyo taaralin ku dhalay. War wuxuu waxu ahaa nin horta waxane. Teeda kale, maxaa horta idinka qaldan? Markuu qofku idin leeyahay fikradda 18-ka May siduu Soomaaliya u daba dhiga aad u daawataan, idigu makaraysiyiin baa tihiin. Ha daawanina, ignore saara waxaan oo kale, weliba block ku wada dhejiya. Oo haddii ifan aad following la tihiin, followingka uga baxa. Inaadar Waqooyiyow, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan inaadar kuu salaamaya Waqooyiyow. Idhegaysta reer Somaliland, 18 May maaha wax lagu ciyaaro. 18 May ma aha wax inan yare sidaad u aragta 18 May Soomaaliya inuu soo qorto waa xaaraan weeyaan. Somadan kale kuwii bilaa xishoodkaa baan arkayay, irbad bilaa futaa iyo kii nacaska ah, walaalayaalow, oo afar islaamood meel la taagan oo nabad iyo nolol maya xaar iyo kaadi. Aabihin Farmaajo iga qayliya aniga, aabihin Farmaajo, ilmo nabad iyo nololow. Aabihin Farmaajo wuxuu doonayaa Cid IT-ga taqaana oo aniga Facebookyada iga xidha, aabbihiin Farmaajaa doonaya. Ayaan darrada idin haysa, ayaan darrada idin haysa, ilmo xaariya kaadiyow. Aabbihiin Farmaajo ayaa doonaya inuu ii helo ciddii aniga iga xidhi lahayd Facebookyada. Waan anigu Facebookeyga magacooygu ku furanyo, kaarkayga ku furayo, sharcigayga ku furanya. Yaa xayawaan, ma fahantay? Farmaajoad sheegaysaana awowgii ma wax ka qaban kareen. Ilmo xaariya kaadi, hablaha yaryar sida loo laayaa taqaanaan ee ugubka ay guursanaya, soo maad garanin? Haddaba anu waxaan ku idin leeyahay, wixii baan arkayay oo meel qolo meeshan dadka waalwaalan lagu hayo, meeluu eego 14 asaseeq sidaa hareeraha isaga yaalaan, waa dhulka dadka waalwaalan ay ku jiraanoo waaryaadhaheen. War isla yaaba dawarsigiina, dawarsi ka foolxun weligay ma arag. Madaxweyneheena, ra-iisul wasaareheenna, ma caruur la ayaad sheegaysaan iyo waraabe. War dhaqan ma lihidin, dhaqan ma lihidin, dad caadiya ma tiidan. Wallaahi baan ku dhartay, war dawarsigiina dawarsi ka foolxun weligay ma arag. Madaxweyneheena nabad iyo nolol heedaanaya haadidan teeda kale. Kan Habar Jeclow, kan Habar Jeclow, nacallaa kugu yaale. Bal inuu dhiig isu yaal dameer iyo dameer ku dhalay, ina yaroo daarooda dushaada kale, Ilaahay raallaha ka ahaadee, Morgan ku leh, xayawaan yo xayawaan ku dhalay. War isqanjiidi bilaadamiiryo, dee doqon laf weyn baa la yidhi. Sida aad isaga balaqsan tahay baad u caqli maran tahay. Xayawaan ilaa foqol xayawaan. War qadiyadeeda ka soo horjeesta Somaliland. Laakiin ninkii Dulcad adigii hooyada iyo aabbaha ayna geeyey ee aad qabandida caloosha ku baratay, tay caloosha halkaa ku tagtay berigii Dulcad la joogay ee caloolgeelle lagu bixiyey dhuusoy, soo maad fahmin? Markaasaad weliba magacii reer Daahiran sheeganaysa. War Daahir baad ceebaysay oo Habar Jeclaad ceebaysay oo annagoo dhan baadna ceebaysay. Mar ina yar baa dushaada kale, Ilaahay waa Ibraahim Duufli, irbad bilaa futa ah, irbad bilaa futa ah ayaa dushaada wuxuu ka leeyahay Morgan Ilaahay hadaayo, mise Ilaahay raalliha ka leedahay Morgan aad ku leedahay. Nacas nacas dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, gooray noqotaba waa ku dilaynaa annagu haddaanu nahay Habar Jeclo. Wallaahi goor ay noqotaba waa ku dilaynaa, walle iyo bille iyo talle waa ku dilaynaa, inaanan been kuu sheegaynin. Intaan Isaaqa kale kuu tegin waa la ogaan doonaaye, nin Habar Jeclaan inaanan wallahi inaanu ku dilayn, Ilaah baa igu og. Haddaad adlista in karti yar oo Habar Jeclanimo ay ku geli lahayd, wuxuun bay noqon lahayd in yar. Haddii Habar Jeclanimo la waayo, karti yar oo Isaaqnimo hadday ku geli lahayd, wuxuun bay noqon lahayd. Haddii Isaaqnimo la waayo, karti yar oo reer Shaxshaaqiye ah inay ku gasho. Haddii kartidaa la waayo, in yar oo Somalilandarnimo ah inay ku gashaabay ahayd. Intii midna ma lihi, soomaad garan? Inan yar oo Daarooda oo weliba Daarood yaana dee cambaaraynayno, calooshiisa u shaqaysta ah ayaa aniga Ibraahim Mubaarak. War magaca noo dhig, dameer ilaa foqol dameer, Boodhari Cabdifataax, abwaankayga caashiqa. Weligaa ma arag nin garabka u salaaxaya adiga ka horog, because de waa lagu qudaameeya, waa lagu sabaradaya ya xayawaan ilaa foqol xayawaan. Akbaru xayawaan baa tahay, akbaru xayawaan ayaa tahay. War khayrkaaba lacag bay qaataan oo Soomaaliya wada joogaan. Ninna sidan looma bahdilo, nacasi waa isbahdilin, xoolaa tahay. Laakiin waxaad ogaataa Somaliland haddaad 100,000 oo sano oo dambe aad Yurub kusii noolaato, Somaliland weligaa inaad cag soo dhigayn, cag inaanad soo dhigayn. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Yurubna inaanad nabad ku noolaanaynin, Somalilandna inaanad nabad ku noolaanaynin. Soomaad garan? Anugu haddaba mid baan adeer kuu sheegaya, mid baan anigu kuu sheegaya. Magacii Habar Jeclaad ceebaysay, oo magacii Isaaq baad ceebaysay, oo magacii duriyadda reer Daahir baad ceebaysay. Ilaahay ha ku ceebeeye. Waryaah, waryaah, war ragga reerkaad ka dhalatay miyaanad aqoonin? Xayawaan yo xayawaan ku dhalay. Wallaahi inaanad ibnu xalaal ahayn, oo bilaahi inaanad ibnu xalaal ahayn, oo tollaahi inaanad ibnu xalaal ahayn. Hataad reer Daahir weligay ma arag nin reer Daahira, nin geesiyo reer Daahira mooye, nacas reer Daahira weligay ma arag. Adiga ka horow, adna reer Daahir ma tihid.
Anaa caawa qiraya inaanad dhiig reer Daahir lahayn oo wallaahi ah. War reer Daahir waa emergency call, waa 1 waa 1999. Dharrag saaqoo dhan baa garaaca dharrag 2000 oo wiiloo indha cascas waa aldaahiriya. Haddii la waayo waa call Isaaq 11112 dharrag. Intii midna ma lihi nacas. Video baan daawaday uu leeyahay Morgan madaxweynehena haa Ibraahim Mubaarak. Waryaahe, war wuxuu gentlemanna maaha, waa waxa garan mayno waxa magaciisa nacdasha ah, waxa dulliga ah. War magaaladaa uu jooga ragga yaa jooga magaaladaa uu joogo janis baad ku haystaa nimanka magaaladaa uu joogow. Sharci naflana ninku ma haysto. Magaaladaa uu jooga ragga joogow aakhiro u dira. Caawa janis baad ku haystaa shaane reer Somalilandow, ama Dhulbahante ahaw ama Warsangele ahaw ama Gabooyo ahaw ama Isaaq ahaw, ninkii magaaladaa joogow ku dareer ninkaa labadaa nin caawa aakhiro u dira. Waa janis, wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi janis baad haysataan. Ilaah ba igoog haddaad ragtiin oo aad qadiyad leediin caawa janis baad ku haysataan ninkaas aakhiro u dira. Waa iga talo. Soomadaan garanay fotayaxaar fotayaxaar waa Farmaajo iyo Khayr fotayaxa nacdala wejigaada kaga dhacdo. Ummaddii bay cuneen oo dadkii bay cuneen oo dalkii bay cuneen oo waa dictator, waa Siyaad Barre, waa ina Siyaad Barre. Soo maad fahmin? Wuxuu yihi maanta waxaan doonayaa niman IT-ga bartay inay madaxtooyada igu yimaadaan oo la dagaalama Facebooka nimanka Nabad iyo Nolol. War annaga qaran baana la yidhahdaa. Maxaa annaga baa wada IT adeer yaa ina xayawaan. Annaga silcina kuwiinii, anaga waaya ninka silciya. Maalin walba, maalin walba page baan ka xidhaa Farmaajoy. Every day page baan ka xidhaa, every day anaa pageka ka xidha. Walaalayaal, pagekan iminka caawana waxaan ka xidhayaa Nabad iyo Nolol. You watch, waa aniga ismi adeer iyo ciidamadayda. Haddii it waa caqli baad doonaysaa inaad nagu gaadho iyo xayawaan. IT-ga annagaa dhalay oo Facebook annagaa dhalay oo lifeka annagaa dhalay, waxba annagaa dhalay. Adigaan Farmaajo Facebookaaga jabinaya, adiga adaan kaaga dabagal ku haya, masaan sirahaaga iyo qurinkaaga banaanka keenaya, adaan banaanka ku keenaya. Aduu kuwan baad ka hadlaysa, kuwan waa silcinaya. Soomaadka kuwan waa silcinaya. Caawana waxaan ku tusi Nabad iyo Nolol. Walaala page-kan share gareeya, cid kasta ha gaadho. Walaala haddana page-ka meye, page-ajkoodii meye kana imika kaale dhaha de wuu adag yahay, lama jabin karo. Soo idinkii lahaa maalintii ban ka dhawto factura somethingkii meye, Ilaahay u naxariisto dee. Warya adeer, haddaba lacagta waa madaxweynahaygu siyaaba Muuse Biixi Cabdi. Ciyaar maaha adeer, ciyaar. Miskiinow, masaakiinay, idinkoo jaahila oo aan waxba soo baran oo aan cilmi lahayn baad iska soo gelaysaa sida geela dig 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 ya. Laakiin annaga adeer, annagaa baranay. Teeda kale, qabiilka Hawiye la yidhaahdo ee aad caayaysaan, war Hawiye anigu ila dhashay. Hawiye waa niman tolkaya, waa niman Irir Samaalo oo dira weeyaan, oo waa dir Irir Samaalo weeye. Ma fahantan? Qabiil baad maalin walba ku caayaysaan. Soomaadaan garan. Imanka caawa anigu aad dagaal uma gelayo, ballanse waxaan idiin qaadaya inaan dhagaa idinka jafo, meel walbana inaan idinka soo xidho, aakhirana idiin diro, idin karbaasho. Soomaadaan garanin? Taasaa inoo ballana kalaab yahay. Reer Somalilandow, waan idiin digay. Warar aad u fara badan baan helayaa, warar aad u fara badan baan helayaa. Laba xaafadood oo Hargeysa ku jira aad ha loo baadho. Waa iga talo. Laba xaafadood dowladdu waa og tahay, labada xaafadood Waa laba xaafadood oo magac waaweyn magaalada Hargeysa aada loo baadho. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaad aada isu ilaalisaan. Fariimo badan baa iska soo daba dhacaya, fariimo badan baan helayaa. Reer Somalilandna waa inaad aada isu ilaalisaan. Waa iga talo. Digniintaan idin siinaya waxay tahay waa inaad toostaan. Inaad daal waa jiraa, daal waa jiraayo, waa iska alxamdulilah, laakiin intaasan doonaya inaan idinla qaybsado caawa koobadhaha. Alla ilaah yaa kalaabiin. Waxaan kaloo halkan u sheegayaa dowladda Somaliland, waxaan leeyahay deg deg ha looga howlgalo caasimadda Hargeysa, xaafado ka mid ah deg deg ha looga howlgalo. Burco iyadana sidoo kale wararkeeda waa ay soo gaadhayaan. Waddanka ha la ilaaliyo, ciidanka ha lala shaqeeyo. Shacabkow, waxaan idin farayaa ciidanka ha lala shaqeeyo, ciidanka ha lala shaqeeyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan kaloo halkan aan dhammaan mahad uga celinayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya Aabba Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga caqligaba ha u barakeeyo. Waxaan kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan. Horta maanta waxaan ogaaday inaana Somaliland oo keliya ba ahayne dadka adduunka xataa igu jecel ay Soomaali yihiin, oo Soomaalinimo laygu jecel yahay. In Soomaalinimo laygu jecel yahay maanta ayaan ogaaday, Somalilandna laygu qadariyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dhalinyaradii kasoo kala jeeday ama ummaddii kasoo jeeday beelaha Soomaaliyeed, cid kastaba leh, qabiil kasta leh, ee ila soo xidhiidhay. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo ila soo xidhiidhay niman xildhibaanaa iyo niman wasiire ah, iyaguna runtii markii ay sugay sheegeen aan ka cadhowday, laakiin igu qanciyey inay jasalaan iyo booqasho igu yimaadeen oo aanay ka soo horjeedin qadiyadayda. Iyagana waa u mahadnaqayaa salaanta ay igu soo salaameen. Iyagoo wasiire ah imay salaamin, lakiin waxay salaameen iyaga oo Soomaaliya. Niman xildhibaana ah oo kasoo jeeday Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba, iyagana waa u mahadnaqaya dhammaan intii ila soo xidhiidhay. Waxaa kale oo aan halkan iyagana aan mahadsantihiin leeyahay madaxda kililka shanaad qaybo ka mid a oo iyaguna saaka ila soo xidhiidhay, ina soo duceeyey. Dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantiin waad mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay anigu ama wasiire noqdo ama madaxweyne ha noqdo, shaqadeeda maaha, laakiin aniga waxa kaliya mara waa qaran la yidhaha Somaliland. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa gob, siba hablaha Soomaaliyeed waa gob. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha Soomaaliyeed ee wariyeyaasha leh, ee fanaaniinta leh. Runtii maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay hablo tiro badan oo fanaaniinah oo ila soo xidhiidhay oo ii ducaynayey, fanaaniin iyaguna wiilal fanaaniinah, laakiin hablahay u badnaayeen maanta wixii aadka iisoo wacayay hablaha fanaaniinta ah iyo hablaha wariyeyaasha ah. Idinna waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin hablaha iyagayow, weliba aan qabiil lahayn, Soomaaliya oo dhan ah. Dee kolley hablaha Soomaaliyeed waa gub, markastana ragga way ka horeeyaan oo ka dheereeyaan. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan digniin uga diro ragga Soomaaliyeed ee caadaystay hablaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta caydooda ama hablaha wariyeyaasha caydooda. Waxaan anigu caawa ballan idiin qaadayaa, sida aan qarankayga gaadhka uga hayo ayaan inan kasta oo Soomaaliyeed gaadh uga haya. Ninka isku daya inan Soomaaliyeed inuu xumeeyo ama caayo, anigii adiga iyo anigii bidaartayda ayaa ismudanayna. Ballanka Ilaahay, anigiyo adigii bidaartayda ismudanayna, aakhirkana bidaartaydun baa ku eriyeen. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Halkaa walaashay Asma yar baan arkaa, Nuuraan arkaa, Suleeqaan arkaa, Kaltuun baan arkaa, dhammaantiin baan idin wadaan arkaa. Waxaan idin leeyahay noolaada. Amiir Rooble saaxiibka halkaasaan ka arkayey. Orado adigu nin baan raadinaya caawa, samuuradda ka raadinaya, laakiin weli ma arko. Leyla inaantaas weynan Hawiye ah, Abgaal Cismaana, aad baad umahadsantay walaal. Faatimiya, Farxiya, Bahjo, waad mahadsantiin dhammaantiin. Injineer Mubaarak Islaan, Maxamed Cali Caydaruus inadeer, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Ilaahay ha idin xifdiyo. Reer Somaliland oo noolaada, reer Somaliland oo meel kasta joogtaa noolaada, gacmaha isqabsada. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay gacmaha isqabsada dhammaantiinba. Muhanad inadeer, wacalaykum assalaam. Orod dunida waa mahadsantay walaal. Inantii mujaahidku dhalay Raxmo Sumni, inadeer aad iyo aad baan kuu salaamaya Raxmo Sumniyey. Waan Abraar, adna waan ku salaamaya. Waan idinka sii baxaya dhammaantiinba, waan idinka sii baxayaa. Khayr baan idin dhaafayaa, caafimaad baan idin dhaafayaa. Daakir Aadan Axmed inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Happy 18 May baan idin leeyahay, happy 18 May. Noolaada meel kastaad joogtaan. Insha Allah waxaan isu soo noqon doonaa waktigii Ilaahay ina kulmiyo. Siciidu, calaykum assalaam. Waana naga tegin saaxib, waan idinka tegayaa saaxib. I can, ma awoodi karo, ma awoodi karo intaan ka badan idinla sii joogo. Marka dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.